Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa war qoraala oo uu soo saaray maanta waxa uu ku iclaamiyey, islamarkaasina ugu baaqay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada shir ay isugu iman doonaan oo ka dhici doono magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaana qoraalkani loo kala diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Warmurtiyeedkan ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Wadatashi kadib, waxaa sharifi ah inaan ku dhawaaqo shirkii labaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ka dhici doona dowlad goboleedka Puntland 20-ka bisha Maarij, kana dhici doona magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Shirkani oo lagaga arrinsan doono arrimo khuseeya dowlad goboleedyada. Aqbalaadda iyo kasoo qaybgalka shirkiinu waxa uu muhiim u yahay qabsoomidda shirka iyo midhodhalkiisa. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Waxaana xusid mudan in shirkii ugu horreeyey ee lagu dhiso golaha iskaashiga dowlad goboleedyada uu dhacay bishii 11aad ee sanadkii tegey, isagoo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Shirkani waxa uu noqonayaa shirkii labaad ee ay yeeshaan golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV.